Salaama saaxiibayaal, kusoo dhawaada Dhalad Show. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar ayaa ka qayb galay madasha 17aad ee Al Jazeera, isaga oo ka jeediyey khudbad xasaasi ah oo uga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo xadgudubka Israa'iil. Xasan Sheekh ayaa ugu horeyn shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hortagtay faragelinta Israa'iil ee madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, taas oo uu sheegay inay ka hor imaaneyso xeerarka caalamiga ah ee dunida. Dowladda Soomaaliya waxa ay is hor istaagtay xadgudubka Israa'iil ee Diseembar ay ku sameysay midnimada dalka. Waxa uu sidoo kale ku daray, Badda Cas waxa ay sal u tahay xasiloonida nabadgelyada adduunka iyo marinka ganacsiga. Waxaa wadaaga dalal badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Israa'iil ayaa si sharci darro ah u damacday inay xasilooni darro ka abuurto iyada oo soo mareysa faragelinta ay ku sameysay Soomaaliya. Tallaabadaas waxa ay ka hor imaaneysaa mabaadi'da Afrika. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday dhibaatooyinkii ay Israa'iil ku hayso reer Falastiin, isaga oo carabka ku dhuftay in Soomaaliya ay si buuxda u taageersan tahay qorshaha dowlad dhiska Falastiin, taasna u tahay xalka kaliya ee looga gudbi karo dhibaatada taagan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka hadlay arrimo ku aadan ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, isaga oo guul weyn ka sheegtay. Madaxweynaha ayaa xusay in dowladda federaalka oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ay qaadeen guluf culus oo lagu curyaamiyey khawaariijta, isagoo sidoo kale ammaanay geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxa ay horumar ka sameysay dagaalada caalamiga ah ee ka dhanka ah argagixisada. Dagaalkan ayaa isugu jira mid militari, dhaqaale iyo fikir. Waxaan taageero ka helnay saaxiibada caalamiga ah. Waxaan bogaadinaynaa geesiyaashii naftooda u huray dalkooda si looga adkaado argagixisada, ayuu mar kale ku yiri khudbadiisa Madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe xoogga saartay dagaalka argagixisada, iyada oo howlgalladii u dambeeyay ay guulo waaweyn kasoo hoyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaq u dirirka ee deegaanka.